Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala xadiid aad iyo aad u gaaban, laakiinna baraya akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan qeyb ka mida ee islaamka looga baahan yahay. Xadiidkan wuxuu noo sheegi doonaa xadiid saxiixulbukhaariga weeye. Qofka dhagaysta dad aan rabin in sheekadooda uu dhagaysto oo wax sir ah ka hadlaya, dembiga uu leeyahay ayuu ka hadlaya. Marka haddaa aragtid dadka walaalaha ah oo waxooda siraysanaya, ha isku dayin inaad dhagaysatid oo aad maaragtay, maadaama ay kaa siraysanayaan warkooda, haddaba geli, maxaa yeelay dembi weyn aad ku dhacaysaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waman istamaca ilaa xadiidi qowm wahum lahu kaarihuun aw yafiruuna minhu suba fii udunihi alaanuk, suba fii udunihi alaanuk yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii dhagaysta dad ayagoo dhibsanaya inuu sheekadooda dhagaysto, inuu sheekadooda dhagaysto asagu ayagoo dhibsanaya oo aan ogolayn inuu sheekadooda maqlo, qofkii dhagaysta oo ku xada dhegta ama ka cararaya oo isla yuusan hebel idin maqal, ayuu dhegta u godayaa oo isleeyahay maqal warkooda, dadka sirtooda maqal. Qofkii sidaas sameeya maxaa ku dhacaya? Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dhegtiisa waxaa lagu shubaa maalinka qiyaamo al aanuk, rasaas la dhalaalshay, alxan la dhalaaliyey, macdan la dhalaaliyey, bir la shubay oo biyo yacni camal holcaysoo inta la dhalaaliyey oo dab lagu dhalaaliyey hooraysa ayaa dhagaha looga shubayaa. U fiirso, bir oo inta la gubay, alxan inta la shiilay, markuu alxanku inta la shiilo uu shubmo, inta la shubo waa ka meeshu uu maaragtay birta macdanka iyo markii la shiidayo ee la tumayo waa la dhalay, markaasay shubmaysa, meeshaas ay ku shubanto ay inta isku qabsatay bir noqonaysa. Marka birtaasoo shubmaysa dhagihiisa lagu shubaya, markaasuu halkaas ku gubanaya oo halkaas lagu cadaabaya. Macnaha maxay tahay? Cadaab weyn uu leeyahay. Marka dadka ha isku dayin qof walbow inaad dadka ceebahooda raaraacad, inaad dadka sirtooda dhegaysata. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa tarbiyada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo waxyaalaha dadka privateka u ah oo u gaarka ah oo ay siraysanayaan inaadan baarin oo aadan isku dayin inaad heshid. U fiirso, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dembiga ay leedahay, ilaa qofkii wuxuu rabaa inuu qof wax sirtiisa u sheegto, sirtiisu qof u sheeganaya. Waxaa macnaha calaamaad badan oo lagu garanayaa jira qofkii marka uu wixiisa siraysanayo. Wuu kaa qarsanaya, wuu kaala fogaaday, hoos u hadlayaa, inuu warkiisu cid kale ka ogaato ma rabo, qofuu si private u sheeganaya. Qofkii marka isku daya waxaas inuu helo, inta dhegta u goda maaragtay ama isu qariya uu sirtooda dadka helo, qofki isku daya haddii oo dadkaas ay waxa amniga iyo khatar ku ah iyo wax kale, hadday taas oo halis kala ah waa gooni, laakiin ayadoo aan cidna ay halis ku ahayn sirtooda gaarka ah, ilaa xadiidi qowmin, ayaga sheekadooda wey oo aysan u ogoleen qofka inuu ka ogaado, cidna aysan khatar iyo halis ku gelinayn, qofkii ka dhagaysta wuxuu ku dhacayaa dembi weyn, sida xabiibkeena uuna baraya sala allahu calayhi wasalam. Markaan isku dayno waxaasoo dhan nabigu uu noo sheegayo waa tarbiyad bulshada la tarbiyeynayo, tarbiye la tarbiyeynayo waxa weeye, maxaa yeele qofkan waxa haddii uu rabo inuu la ogaado si korhuba u sheegi lahaa, waxa uu qarsanayo.
Hoos ugu dhiganayo, qofkan ugu siraysanayo, waa inaan la ogaan. Maxaa ogaanaysaa marka? Maxay faa'iidada kugu jirtaa? Dembiyaa kugu jira, cadaabaa kugu jira, waa lagugu cadaabayaa. Markaasuu nabigu leey alxan la dhalaaliyo, bir la dhalaaliyo, holcayso, shubmaysa aa dhagaha looga shubaya maalinka qiyaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida tawfiiqda hana karsiiyo, Ilaahay hanaga dhigo kuwii ceebahooda ku mashquula, ceebahooda raaraaca, dadka ceebahooda aan raacin, ummadda aan dabagelin. Qofku maaragtay waxa weeye qofkii dadka ceebihiisa ku mashquula ceebihiisuusa ogeyn, laakiin qofku hadduu ceebtiisa ogaado oo naftiisa ogaado, asagaa isku mashquulaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.